Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada, jimco wanaagsan. Ma jeclaan lahayd inaad ganacsi aad adigu leedahay aad samaysid oo aan shaqaale ka ahayn, isla markaana dhaqaale kuu soo kordhiya? Dabcan su-aashaadu waa haa, laakiin hal caqabad ayayna haysataa. Lacagtii lagu bilaabi lahaa ganacsigaas ma hayno. Lacag aad ganacsi ku bilowdid akoonka kuguma jirto. Haddaba walaalayaal, maxayn xal ayn samayn karnaa oo waddankiina ka shaqaynaya, tala ahaanna ayn tallaabo tallaabo u raaci karnaa? Insha Allah muuqaalkan waa caqabad 80% ilaa 90% dadka dhalinyarada ah haysata. Waxaan rabaa inaan talo walaalnimo maanta oo qalbiga ka soo go'day oo aan naftayda la jeclahay, anoo hore ganacsi u bilaabay, inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Tallaabada koowaad aan idinkula wadaagayo muuqaalkan ee talada ah ee walaalnimada ah ayaa ah, bilaahi calaykum walaalayaal, waxaan idinla jeclahay in aad soo furataan akoon kayd, saving account, in aad bangiyada kaad heleeli kartaan, inaad qodobka koowaad aad dhaqaale darrada uga baxaysid aad ku maaraysid akoon lacag la dhigo, lacagtaas oo aan lagala bixi karin muddo 6 bilooda amase sannad 12 bilooda, in aad soo furatid. Bangiga ayaad tegaysaa, waxaad leedahay: "Waxaan rabaa akoon bangi inaan furto oo gaar ahaan aan kasii samaysto saving account, aan muddo 12 bilooda aan wax ku ururiyo." Arday, qodobka koowaad, wax allaale waxaad 12-ka bilood ee soo socda aad heli kartid ayaad akoonkan aad ku ridaysaa. In aad lacag kaysatid oo wax allaale wixii ku soo gala ee Ilaahay kugu arsaaqo aad meel ku ururisid 12 bilood, macno weyn oo ganacsi ayay kuu samayn doontaa. Waa hagbaddii oo laakiin bangi ah. Maxay hooyooyinkeen ama dumarku oo badi caqabad dhaqaale aanan la kulmin ay samayn jireen? Hagbad lacag ayay kaydin jireen muddo 6 bilood amase sannada soconaysa oo qofba markaa uu gacan qaadanayo. Hagbadda ama ayuutadaasi wax kale ma ahayn, lacag ha la kaydiyo, waxa lagu sameeyo. Tanna waa qodobkii oo kale. Adigu oon markaa hagbad gelayn, maadaama dadku ay dhalinyaro u badan yihiin oo dhaqaale joogta aanu soo gelin, akoon bangi qodobka koowaad ayaad soo furanaysaa, saving account. Saving account muxuu yahay? Waa akoon aadan lacag kala bixi karin muddo 6 bilood ama 12 bilood ama ka badan, hadba inta aad bangiga aad ku heshiisaan. Dad badan oo ma furna. Qodobka koowaad walaalayaal, waxaad samaynaysaa akoon bangi ayaad soo furanaysaa ayn wax ku kaydino, ayn wax ku bilaabi lahayn. Qodobka labaad, si ayn akoonka lacag ugu kaydino, waxayn samaynaynaa kharashkii inaga bixi jiray oo dhan inta awooddeenna ayn dhimi karno ayayn sanadkan ayn dhimaynaa. Haddaad maqaaxi aad shaaha ka soo cabbi jirtay oo aad kafee bannaanka aad u doonan jirtay oo gelinka dambe aad dhalinyarada iyo asxaabta aad la shaahi jirtay, iska jooji sanadkan, waayo hadaf bayn leenahay ah inayn wax kaydino. Haddaad dhar cusub, kabo ama garoon kubadda lagu ciyaaro aad habeenkii $2 aad bixin jirtay, iska baaji oo akoonka inoogu shub, waayo hadaf aad shaqaalanimada kaga baxdid, mustaqbal aad ku dhisatid, ganacsi aad adigu leedahay ayaan rabnaa in ayn dhisno. Qodobka labaad, be frugal, frugality. Gaaladu waxay dhahaan in aad kharashkaaga sida qof haysan aad u noolaatid muddo inta ugu yar aad ku noolaan kartid oo lagama maarmaana ayaad ku noolaanaysaa muddada aad lacagta aad kharashka ururinaysid. How to be frugal internetka xataa waad ku qori kartaa. Marka qodobka labaad waa dhaqaalaha ayaynu xadidaynaa inaga baxaya si ayn markaa wax u kaydino. Qodobka saddexaad walaalayaal, kharash kordhin. Si ayn ganacsiga ayn samaynayno ayn u awoodno, midba midku ka fiican yahayna ayn u furan karno, sanadkan kharashka inta ayn kordhin karno ayn samayno. Tusaale ahaan, haddaad gelinka dambe aad shaqayn kartid, haddaad wax dilaali kartid, haddii aad cid qof dhaqaale haysta aad caawin kartid, haddii aad wax kasta oo kuu keeni kara xirfad kale aad baran kartid aad ku shaqaysanaysid, Waxaa isku daydaa inaad kharashkii kusoo gelaya 25%, 30, 50 in aad wax kordhisid oo aad dadaal badan aad la timaadid, si aad kaydkaagii aad akoonka usoo furtay wax badan ugu dhacaan oo aad hadhowta aad hadaf aad ugu xaqiijisid. Kharashka ayaad kordhinaysaa. Labadan qodob ee soo raacay haddaba dambe ayaa aad iyaguna muhiim u ah, oo aan aniguna hore u soo sameeyey, waddankiina aan uga soo sameeyey. Intaanan gudagelin, walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa marka koowaad inaad like saartid muuqaalka si uu dad badan usii gaadho, lana wadaagtid qof faamil ah oo ka faa'iidaysan kara. Qodobka afraad, markaad haddii Ilaahay muddada 12-ka bilood ama 6da bilood uu caafimaad kugu gaadhsiiyo, waxaad samaynaysaa, walaalayaal, ganacsigii ayaad ku bilaabaysaa. Oo markaa yacni mashiin soo gado, mid ice cream, mid salon lagu sameeyo, waddada haddaad sharaab ku samayn lahayd, haddii aad xafiis aad furan lahayd, markaa real estate, ganacsi uunbaad bilaabaysaa. Ganacsi waa muhiim. Sababta aan u leeyahay $500 ku bilow, $1000 ku bilow, ganacsi ayaad u baahan tahay markaa inaad bilowdid. Muddada aad kaydinta aad wadidna, baahida magaaladaada ka jirta, waxyaalaha yaryar ee ganacsiyada yaryar baad sii daraasaynaysaa si aad markaa aad u bilowdid fikrad. Meherada xataa lagaaga shaqeeyo, tima jara ah samee, mid baalashla ah samee, wax wuxuun bilow, wuxuun madaxa la gal, camal, wax camala samee oo ganacsi ah oo markaa $500, $1000, 1500 lagu bilaabi karo. Marka ayn ganacsigaa samayno, maxay inaga caawinaya ganacsigaas? Ganacsigaas haddaba, walaalayaal, wuxuu kaa caawinayaa in aad maalgelin aad ka qaadatid bangiyada dalka. Akoon baad ka soo furanaysaa bangiyadaas. Markaad leedahay ganacsi shaqaynaya oo diiwaan gashan oo akoon leh oo la garanaya wuxuu qabto, waxaa fudud in aad maalgelin aad ka qaadatid. Waayo, bangiyada Soomaalidu badi ganacsi mooyaane qof aan markaa ganacsi lahayn maalgelin ma siiyaan. Aad bay u adagta. Xataa hay'adaha maalgelinta bixiya waxay markaa ganacsiyada yaryar ee markaa shaqaynaya ayay sii maalgeliyaan. Marka haddii aadanba ganacsi lahayn, maalgelin inaad soo qaadatid way kugu adkaanaysaa. Aniga Sakariya laba bangi baan maalgelin ka qaatay. Labadaba bangi waxay iga caawiyeen inaan maalgelin ka qaato. Business baan lahaa, business cafeteria ayaan lahaa oo ii shaqaynayay. Way arkeen, way i siiyeen maalgelintii. Marka in aad wuxuun aad bilowdid oo aad ganacsigaaga hadhowto aad sii kobcisid, mashiinadii, shaqaalihii, booskii, waxyaalihii caawinayay inaad dakhliga sii kordhisid oo dhan, aad markaa aad maalgelin ka qaadatid bangiga oo aad iska soo celinaysid ayaan idinkula talin lahaa. Marka walaalayaal, muuqaalkan waxaan ugu talagalay dadka dhalinyarada badi ila soo xidhiidha. Hami way hayaan, fikrad way hayaan, laakiin ma hayaan dhaqaalahay ku bilaabi lahaayeen. Caqabadda keliya kaga bixi karaan waa inay kayd la yimaadaan. Marka walaalayaal, waxaan garanayaa nin dhalinyaro ah oo jaamacad dhigan jiray oo intuu jaamacadda waday hagbad markaa ku kaydin jiray marba inta uu awoodo ama wax dhigan jiray. Ninka dhalinyarada ganacsi yar oo sandaqada ayuu bilaabay. Markii dambe wuxuu sii galay ganacsi labaad, ganacsi saddexaad, ilaa hadda afar ganacsi inuu leeyahay baan u malaynayaa. Wax kalena kama samayn, waa kayd yar uu dhigtay meel, xoogay uu ururiyey ayaa u sahlay. Waxaa laga sheegeyn jiray hadda ka hor nin ragga dhaqaalaha ugu badan waddanka ka mid ah, shirkadaha waaweyn iskale, oo waagu markuu dakhliga ururinayay shirkadda aanu maal gashan, xaafadda ayuu shaaha ku samaysan jiray, yacni si aynan kharashka u dhowro keliya oo kayd u samaysto. Marka walaalayaal, markaad wax kaydisid oo aad maaraysid, halka doolar, shanta doolar ayaad uga gudbi kartaa inaad ganacsi ka weyn aad samaysid oo markaa aad fikradaha lasoo bandhigaya inaad ka faa'iidaysan kartid. Walaalayaal, taladaas ayaan idinkula talin lahaa. Haddii aad jeclaan lahaydeen oo markaadan lacagba aadan haysan aad save garaysid, insha Allah muuqaalkan ayaa idinku talagalay oo idinka caawinaya qaabka aad dhaqaale iyo aad lacag aad ku heli kartid adigoon waxba haysan. Insha Allah walaalayaal, walaalkii Sakariya Cabdullaahi Cali, talada aan qalbigayga la jeclaaday ayaan maanta dabcan inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.